Joogow, marka taada loo eego, aniga boqolkii wax yar baa iiga hadhay aan wax ku baro. Aniga xilligayagii waxay ahayd xilli noloshu wanaagsan tahay, laakiin dagaallaa dhacay, waa la qaxay. Qaxoontigii markii laga soo laabtay dal iyo dibadba, wakhti gooban gudihii waanu soo noqonnay. Hase noqotee 97-kii waxaan furtay hoteel ka miyi socda iyo ka magaalo jooga iyo ka tuulada jooga intuba xaadir ku yihiin. Baabuurta hortaydaa safar tahay, safarado iska daa Faadume Fadxiyaa la ii bixiyey. Waxa garabii ah oo ii gargaarta curaddii Rabbigu igu arsaaqay oo sidaa isu laba rogaysa. Markaasaa markay baabuurtu baxaysana buugag baa ku qoran, lacagtaa laga soo ururiyaa, marti iyo meerte iyo maartay qaadhaanba waa layga qaadaa. Noloshu markay halkaa ii marayso, waxa dhacday wiil magaalada jooga ayay inantii isbidhaansadeen. Kalgacaylkama hooseyna, waa laysu meeriyey. Berriba way ka boodda. May, aniga layma yidhaabay tidhi, ninkaas shaqo kuma lihin. Alla hooye ka joog. May. Markii warqadii looga qaadayna magaaladii ila waa tuulo, caasimad maahe, waxa dacayad baa lagu furay. Maxaan ku dhahay, intay guursatay markiiba ka boodaalayaa ku guursan, dacayad baa lagu furay. Cidhiiri bay dareentay joogitaankii magaalada. Galab galbaha ka mida baabuurta lacagta ay ka soo ururinaysay ayaa halkaa baabuurtii kale way ka soo noqotay, gaari naytiina halkaa iga muuqda, bannaan weyn baa noo dhexeeya. Markay dhinaca shishash ka joogsatay baabuurkii, show markiiba hore u fuushay, rakaabkii gaariga ka mid noqotay. Anigu telefoona kaga daba tago iyo baabuur yar midna ma hayo. Shaqadaydii baan iska sii watay, xeebtaydii baan iska joogay. Halkan iyo dadkoodii iyo oogaday u soo baxday ee de xaafadda ka dhalatay, anigii baa lay eedeeyo, la yidhi ayaay nin aanay raalli ka ahayn bay u dhistay. Haddana waxaa iiga daran ninkii ay ka soo carartayna sidii waxaan anigu ka eriyey inta gabadh loo dhisay ayaa makhaayadaydii hoteelkaygii oo badda agteeda ah heedhe oo hudheelkii iyo makhaayadii iyo gurigii iyo baddii saa isugu kay furan yihiin oon anigu leeyahay oon aadama iga sheeganay inaan dhex joogo, ayaa waxaan ku yidhi baabuurtiisaa laysoo hormariyey gabadhii loo hooya dhedhedhedhedhedhed anaa lay tusaya, hadday taadii tagtay tu kalaa loo hayaa weeyaan. Waaye halkaa markay marayso waxaa dhacday, markaa waa 97-kii moogtay, laakiin markay 2000 soo dhowdahay wax yar ka hadhsan yihiin ayaa laygu yidhi inantaadii ninbay guursatay xaggaa iyo dowlad degaanka Soomaaliday ku guursatay. Waxaan isku dayay markaa inaan xoogaa iska yar joogo dee mar haddaanaan fujaanne iyo waxaa inaan diyaariyo de. Hase noqotee waxaa dhacday in la igu yidhi inantii waaba foolba markay 2000 martay dee madaxa lala galay. Dabadeedna waxaan isidhi dee iyadii unbal hadda ka wardo. Waan soo dhoofay Hargeysaane, mi fujaanne iyo alaab iyo waxbaan qaaday. Waxaan tegey magaaladii Etoobiya ay deganayd. Marka saaka oo kale waa berigii iyadoo umushay ayaan ana galabtii galay. Halkii baan ugu tegay, waayahay la isoo dhawee, fadhiistay. Waxaan ku idhi dee aniga hawl baa ii taallo, ilan gabadh baa amuliye, inanina way u shaqaysaa. Aroortii inantaasi markaa kacdaan la kacaa oo dee dibadda iyo wixii aan ka qabqaban karaan ka qabaa ka qabtaa. 40-kii markay 2 cisho ka dhiman tahay, guriga ood baa ku wareegsan, dhinacaana beer baa ka beeran, isna bartanku ku yaalla. Halkaa albaabkii waxaa ka soo gashay gabadh go'a khatara oo xagga saytuuniga ah xiga xidhan huwan. Wayna soo gaadha, waxay igu tiri hooye iska warrama, khayr cafaan. Naftaydi waxay istiri naayadhay makaa lagu eedayno la waran dadkay celisaaye, waa islaan sodahoo waxa timid kulule in iska daa malaha waa ninka reerkoodii. Sidaa markay iisoo gaadhin bay igu tiri hooye Idil ka waran? Idil way hurudaa, way iska fiican tahay, xilligan lama toosanayo unbaa idhi. Inta halkaa garabka saa isaga ka qabatay saa ii jiidhay unbay tiri ee waan salaamayaa inantee, jaar baanu nahay. Inantii markay saa ugu gashay ee la isa salaamay ee dee maqsinkii waaba iska madow ileyne, ayay markiiba tiri halkan keelaagan ku socdo. Way ka soo baxday. Intaanay kadinkii kala gaadhin ayay inantaydii oo dhawaaqaysa ayay yeedhay: Allahooyo ii soo carar, Allahooyo ii soo carar. Waan cararoo waanu tagay. Inantii oo marka laydhkees shiday wejigeedii qof ka sokeeyo siduu wuxuu qof kale ka sokeeyo, xididaduna saa wada taagan yihiin oo xabadiba intee laagtay tuuba leegaatay. Alla hooye maxaad naagta iigu soo daysuunbay tiri. Hooye naagta reer hablaanu islaynaba maalin iiga hiiliso. Hooye naagta cawl baa nooyna maxaad iigu soo daysa? Anuma warbaan ka hayay, anigana la iimaba timaynina, waa aniga kolba dhakhtar iyo xaggaa daa u cararay. Halkaa markay marayso waxaan yimi ninkeedii guri kale ka soo toosay. Halkii horteedaan buu fadhiisto, isna quraac baa loo dhigay, isagana baf isha iyo dhinacaa lagu dhuftay. Markiiba carabkaa ka soo booday. Ilmihii la mid isagana waa la darbeeyey, qoortuu baa la jabiyey. Shaw gabadhu sixir bay sido halkaa furaashka ee madaxeeda isaa ugu yar xululisay shamca hoostiisa.